Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan dhallinyarada iyo akhyaarta iyo ganacsatada soo qaban qaabisay kulankan, dhallinyarada deegaanka Muqdisho, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waa kulan loo baahnaa oo xilligiisi yimid. Ajandaha meesha ku qoranna waa ajando muhiim ah. Akhyaarta qaar waxay ii sheegeen in maadaama isbuucii xorriyadda uu gabagaba yahay, asiguna uu khatin u yahay, oo ajanduhu marna waa ajando gobol, marna waa ajando qaran. Waa ku mahadsantihiin. Arrinta gobolka Banaadir waa laga hadlay. Horta wax laga mahad celiye meesha ma yaalaan. Haddii xoolo aad laheed lagugu qadiyo, xoolo adugu aad laheed haddii lagugu qadiyo oo safkii lagaa reebo, safka ku soo noqo markii lagu yidhaahdo, mar kale yaan la iga saarin inaad tiraa la rabaaye, mahad celin badan bosishankeedi maaha. Marka sida akhyaarta iga horreysaba u sheegtay, Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waa gobol Banaadir, xaq ayay laheyd. Shalay markii ay dadka ayada ka soo jeeda ay madax ahaayeen, Soomaalidii kaleoo kala haadaysay oo kala socotay oo qarankii oo dhan inuu kala tegaayo halis u galay baa ayadu inay qaddo ayaa waxay noqotay xalkii in doorashana dhacdo, dalkina sii wada jiro. Maanta marka waxay ahayd in loo miise bay aheedoo la abaalmariyo in 13 marka baarlamaanka ansixiyeen. Waa ku mahadsan yihiin, inkastoo aysan tiradii ay mudneed aysan ahayn. Haddana waxaa wax laga xumaado ah 13-kaa la ansixiyey in haddana laga daba qayliyo oo dad Muqdisho wax ka sheeganaya oo xilal ka raba oo xaq ka raba Muqdisho waxaas ma yeelan karta ay dhahaan, waa khalad. Taana waxaa weeyaan waa idinka noqotay, dib isugu noqda baan idin leenahay. Arrinta matalaadu kuma filna, madaxiyaa maqan. Jir haddii inta kale la helo madaxi uu maqan yahay, jirkii ma noolaa kara, soo ma? Madaxu maqaamka waaye. Marka dee jir oo madax la'aan ayaan naloo dhiibin, yaan reer Muqdisho jir madax la'aana loo dhiibin, jirka madaxa loo yeelo. Oo xildhibaanadii shalay dadaalka u galay in ay Muqdisho matalaad si ay u hesho ay baarlamaanka kambeyn ka sameeyaan, mahaday mudan yihiin. Xildhibaanadaas oo ugu horeeyo Cabdiqaadir Cosoble, runtii aad ayay mahad u mudan yihiin, iyo xildhibaanada kale oo 130-ka ee mooshinka keenay. Waxaa laydinkaga fadhiyaa jirkii oo madaxii ka maqan yahay laydinkama guddoomi karo, maxaa yeele jirku sii noolaan maayo. Marka horta jirka madax u yeela waa qodob. Qodobka labaadoo la rabo waxaa weeyaan, magaaladan Muqdisho waxaa kaloo ka maqan nidaam lasoo doortay. Maqaamka inta maqaam iskuma xirra in dadka magaaladu ay doortaan dadka xukumaaya iyo in maqaam la helo iskuma xirna, shaqo iskuma lahan. Aniga amnigan ka soo shaqeeya waa taqaanaan, magaaladaas waxa dadku ugu dhimanaa ma taqaaniin oo amnigooda uu sugmi la'yahay. Waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego, magaaladaas waxa qarax uga dhacaa, amnigeedu uu sugmi la'yahay, dadku u dhammaanayaan, waa maamul la doortay oo la xisaabtami kara hay'adaha amniga inuusan jirin. Maamul la magacaabo lama xisaabtami karo. Nin asna digreeto ku magacaaban, nin kaloo digreeto ku magacaaban lama xisaabtami karo. Waxaa laga yaabaa inuu ka orotooro badsho, ka aftahanimo badsho oo ku baxo sidaa. Marka dadku waxay u dhimanayaan maamul iyo horumar waxaaba ka horreeyaba dadkiyaa dhimanaa. Magaaladaas Muqdisho waa soo tijaabinay, 10 sanaan kasoo shaqaynayay amnigeeda, marna ilaa heer qalanaan qayb bay ka ahayd mas'uuliyaddeyda. Amnigeedu ma sugmi karo, dadkuna waa le'anayaan, jidadkuna waa xirnaanayaan, tuugaduna waa badane, ciidamo oo kala duwan oon heebtooda la aqaanin waa isku dhex dagaalamayaan, habarti la arka waa ku kaadine, haddaan maqaam, haddaan maamul la doorto loo helin. Taa marka dhallinyaradiinna halkan jooga ee caawa reer Muqdisho ee hawshan soo abaabulay, inaad xaflad ku sinaataan maahan, inaad advocates u noqotaan, abuukaatayaal inaad u noqotaan hawshaas. Waxayna u baahan tahay baarlamaan ma u baahna. Kaaga sii darane, madaxweynuhu inuu inta subci soo kaco, guddoomiye waa idman tahaye, bil gudaheed magaalada nidaam la doortay ka samee, intaasay u baahan tahay. Ma ogtiin sidaa?
Sida maqaamka maaha. Marka horta taa madaxweynaha waa laga rabaa. Madaxweynaha wixii looga mahad celin lahaa waa dhiman yihiin, waa saxiixa. Hawshan baarlamaana looga mahad celinaa, xubnaha baarlamaanka. Madaxweynuhu sax waaye, baarlamaanka waa ka hor dalbaday, laakiin howl ka horreysa waaye. Baarlamaanka ayaa ku mahadsan oo guddoomiyahooda uga horreeyo oo raggii xildhibaanada ahaa ee abaabulay ay uga horeeyaan, waa ku mahadsan yihiin. Maxaa ku dhiman baarlamaanka? Maqaamkiyaa ku dhiman. Madaxweynaha maxaa laga rabaa marka? Asna laba shayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu horta saxiixo, dhaqanna geliyo, ilaa ninka fulinta jooga asiga waaye. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, 13-kaas inay saxiixaan, dhaqanna geliyaan. Waxaa kaloo madaxweynaha laga rabaa uu subaxi samayn karo dadka Muqdisho inay maamulka xukumayo soo doortaan. Marka waa in la ogaadaa qof kasta waxay leedahay. Intaa kadib, akhyaaray, soo dhawaada, waa mahadsantihiin, waa xilli dambe. Shirka berri dhacaaya oo dadka reer Muqdisho ay deganayaanna waa shir soo dhaweys mudan. Waa in qodobo muhiima ka soo baxaan oo qarankana muhiim u ah, dadka deegaankana muhiim u ah ayaan rajaynaynaa. In inta laysku tago sidii la yeeli jiray lagu soo kala tago ma ahan. Meeshaas waa in maamul ka soo baxaa. Sideedaba beelaha sidii waagii tubya ceel la joogo, baadiyaha la joogo, beeluhu uma dhaqmi karaan maanta. Beelihii Soomaaliyeed siyaasaddii baa la dhexgeliyey, siyaasaddiyaa beelaysa. Soo beeshii waa inay institution noqotaa, waa inay mu'asasa jirta noqotaa, si ay u noqoto dhaqankii shalay xukumayey oo labada oday oo tusaale ahaan ee uun xukumaya kaliya maaha. Dhaqanku wuxuu u baahan yahay xukuumadu u baahan yahay. Boqoradda Ingiriiska waa aragteen, soo maaha? Boqoradda Ingiriiska waddanka ayadaa boqorad ka ah, laakiin maxaa ka hoos shaqeeya? Xukuumadaa ka hoos shaqeysa, ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisa. Marka waxaan rabnaa dadkeena dhaqanka ee hadda jooga boqortooyadooda ha ahaadaan, hadduu imaam yahay, hadduu ugaas yahay, hadduu boqor yahay, boqortooyadooda ha ahaadaan oo meeshooda ha jooga. Laakiin dad dhallinyaraa oo aqoon-yahana oo dadka u shaqay kara oo deegaanka hormari kara oo deegaanka wax ka xoreyn kara oo dadka dee siyaasadahooda ka shaqay kara oo xukuumadooda ka hoos shaqeeya oo guddiya sidii Hobyo ka soo baxday in la sameeyo kana duceeyaanay baa aada muhiim u ah. Marka arrintaas shirkaasna waxaan ka rajaynaynaa arrimo badan inuu go'aan ka qaato, arrintaasna uu fuliyo. Annaga odayaasheennuna waa u bisil yihiin saas, dad siyaasiyiina oo guddi ah oo la yidhaahdo guddiga aaya ka talinta dadka deegaanka Muqdisho. Deegaanka Muqdisho kaliya maaha, dadka aan sheegayo wixii soo hoosgala guddigaasaa loo baahan yahay oo guddiyada kaloo ummadaha wax la qaybsada. Guddigii Hobayaa la fadhiisan kara, guddi asigoo kale oo lasoo doorto baa la fadhiisan kara, soo ma? Guddiyada kale sidaas oo kale waayo. Marka waxaan rabnaa dhaqanka iyo boqorrada iyo imaamyada iyo ugaasyadu waa meeshoodii, waa madax u sarreeyey, waa marjicii. Laakiin dad u firfircoon oo dadka ka hoos shaqay kara oo ummadaha la hadli kara oo teknolojiyadda adduunka maanta taalla iyo waxa la gaaray la jaan qaadi kara oo xukuumad camal ah ayaan u baahannahay in meeshaa ay ka soo baxdo. Taas maxay sameynee? Beeshaasna waa kala nabadgele, beelaha kalena waa ka nabadgelayaan, aayahooda waa ka tashan karaan, dalkana waxay ka geysan karaan contribution fiican markay ayagu xooggooda madaysan yahay. Soomaalida dhanna waxaan ugu baaqaa qabiilka waxaan ka tegi karna maaha. 50-ka sane ee soo socota qabiil waana daba soconaa. Waxaan ku talinayaa qabiilka odadhaqameed kaliya oo diyada u kala qaada, gabdhahana u kala nikaaxiyo, lood kala doono, yaan lagu koobin. Qabiilka hay'adaha loo dhiso, hay'ado nationala, hay'ado institutiona oo structure leh oo isdoorta oo dhaqanka guud ka hoos shaqeeya, qabiil kasta ha loo sameeyo. Xaaladdu markaa waa hagaagaysaa dalku. Taana taas baan ka leeyahay. Dabcan gobolkaas Banaadir in maqaam uu helo, in dad lasoo doorto uu helo, ajandaha shirkay ka mid tahay, iyo doorashada guud ee qaranka. Doorashada guud ee qaranka sida uu sheega waayo Xuseen, nin kastaba siduu ku yimid isagu oo shalay uu ku helay aa loo baahan yahay inuusan ku caasi garoobin. Waxaan rajaynaynaa marka xukuumadda maanta joogta inaysan ku caasi garoobin weygii ay ku timid, waddadii ay ku timid, warqado sanduuq lagu rido ayay ku timid, ee xoog iyo feertan iyo goob iyo maarata iyo faagasho kuma imaan.
Waxa lagu kala adag yahana oo rag lagu yahana waa kaas. Waxaa lagu heshiiyey sanduuqaas. Sanduuqi marka yaan la laadin. Sanduuqa haddii hal mar la laado waa adag tahay si lagu toosiyo. Maxaa yeelay in badan oo waxaa jirta sanduuqaasu dhib ku ahaa oo xoog iyo baasha hoolo kale iyo hogaamiye kooxeednimo iyo gobolaysi wax ku heli jirtaa jira. Marka akhyaarey, akhyaarta qurbaha ka timid, sanduuqa ha naga laalina, dhib badanaa laga soo maray. Akhyaartiina qurbaha ka timid ee meelahaas ka timid ee ilmahoodii weli jiraan, dadka gudaha jooga sanduuqaas in la aamino oo lagu heshiiyo dhib badanaa laga soo maray, deg deg ha ku haraatina. Waxaa la yidhaha soo maaha nin hurdo ka kacay iyo nin hadda yimidba hawsha waa uga daraan, soo maaha? Hawsha ha uga darina. Baaqiyada ka soo baxaya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha soo dhoweysay mudan yihiin hadday qalbiga jiraan waayo. Inaysan taktiig ahaynaan rajaynaynaa, farsamo aysan ahayn. Idinku dheerayn maayo. Dowladdan waa mahadsan tahay, dalka in muddahay soo hogaamisay, laakiin xaq waxaa loogu leeyahay 2020ka intaysan dhammaan in lala tartamo. Gobolka Banaadirna waa ka hadalnay. Dadka gobolka Banaadir iyo dadkaa maxaa la gudboon? Gogolaa tihiin, anaa iskale, unugaa ununkaa iskale in la joojiyo muhiim waaye. Ununkaa iskale wax kuma dhismaan. Gobolkan magaalo waaye, caasimad waaye, marna gobol waaye. Haddaa ununkaa iskale tiraa caasimadnimadii baad tuuraysaa. Waxaa la rabaa dadka kale degan iyo Soomaalida in la xudxuto, loo tago. Waa caasimadii, marna caasimadaana xaq ugu leedahay. Intii deganeed oo indigenouska ahaa na waxay ugu leedahay xuquuq. Aan magaalada dhisanno, waa magaaladii canshuurta laga qaadayay, waa magaaladii caasimadda ahayd. Luqadaas waaye luqadda saxda ah. Laakiin anigaa iskale iyo la ilama leh iyo waa raacdaynaa sax maaha. Midda kale ogaada, magaalada in la wada degan yahay ayay dhaqaalaheedu ku koraa. Haddii hal qabiil ku soo haro, magaalada dhaqaalaheedu sii jiri maa. Ogaada, haddii dadka Soomaaliyeed nin kastaba gobolkiisa aado, anagaa iskale marka la yidhaahdo, nin kasta oo gobolkiisa aado, magaalada qabiil ma hormari karo, qabiilkaa isku dilaa. Waxaa la yidhi, wixii maxay dhihi jireen, ninka anigaa yidhi dad iska saar, soo ma rag iska saar. Dadka magaaladaas in la waxaa waa magaalada xorriyadda, maaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kaliya, ummadda Soomaaliyeed caasimadda. Kan Jigjiga ka yimaada, kan NFD ka yimaada, kan Jabuuti iyo kan ka yimaada Hargeysa ayay Muqdisho waxay u tahay meel uusan dareemayn in laga leeyahay. Sidaasay ku qurux badan tahay. Laakiin dadka deganaayo asalka ahaana xuquuq gaarahay leeyihiin oo tixgelin ah. Waxay xuquuq u leeyihiin inay hor kacaan magaalada, maamul in loo dhiso, maqaam inay hesho, inay hor kacaan, ay dadka goglo u dhigaan ayay leeyihiin, maadaama ay gogosho yihiin. Marka waa qaabkaas qaabka wax lagu doonaya, anaa iskale maaha. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Dhallinyarada waa idiin mahad celinayaa. Soo dhowaada, aadaa u mahadsantihiin. Aniga hadda dhallinyaradan ka mid ah oda maahay marsi Xuseen.